Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Duhur wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee Raadiyo Kulmiye. Qodobadiisana maanta waxaa ugu waaweyn.
Dad ku dhintay roobab dabaylo wata oo ka da'ay gobolka Bari iyo barakac halkaasi ka socda.
Saraakiil ka tirsan Puntland oo kusii jeeda deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool oo ay ku dagaalameen ciidamo kala taabacsan Puntland iyo Somaliland.
Iskuulada Muqdisho iyo Al Abraar oo maanta isku arkay tartanka dugsiyada sare ee bisha Ramadaan ee Raadiyo Kulmiye.
Barakac hor leh oo ka socda xaafado ka tirsan magaalada Jowhar oo ay buuxdhaafiyeen biyaha fatahaadda webiga Shabeelle.
Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya oo deeq gaarsiiyey qaar ka mid ah naafada ku nool Muqdisho.
Booliiska Maleesiya oo hanti badan ka helay guriga ra'iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Maleesiya.
Iyo dalka Kongo oo xanuunka Ebola xal loo raadinayo.
Hormuud Telecom u doono adeeg isgaarsiineed oo casri ah.
Hormuud Telecom u doono internet xawaarihiisu sarreeyo.
Adna qaado Hormuud, saaxiibkaana u qaad.
Mar kale duhur wanaagsan, waa duhur Jimco ah, 18-ka bisha shanaad ee May sanadka 2018. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim ayaa warkeena duhur soo saaray. Dhegeystayaal, Maryama Cabdulle Xasan iyo anigoo Farxiyo Xuseen Cali ayaa idinla socodsiineyna. Markana warkii oo dhan.
Saraakiil ka tirsan Puntland ayaa waxa ay kusii jeedaan deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool oo ay ku dagaalameen ciidamo kala taabacsan Puntland iyo Somaliland. Cabdiqani Cabdulaahi Ibraahim oo warkeena maanta soo saaray ayaa faahfaahinaya.
Wararka ka imaanaya Puntland ayaa waxa ay sheegayaan in maamulkaasi uu saraakiil iyo ciidan hor leh geynayo deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, halkaasi oo labadii maalmood ee ugu dambeysay ay ku dagaalameen Somaliland iyo Puntland. Wararka ayaa waxay tilmaamayaan in halkaasi ay durbaba gaareen saraakiil ciidan, kuwaasi oo laga kala keenay magaalooyinka Garoowe iyo sidoo kale Nairobi ee Kenya ka tirsan. Waxaana ilaa iyo hadda la tilmaamayaa in madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu amray saraakiil kale oo Garoowe ku sugan in ay gaaraan aagga Tukaraq ee gobolka Sool oo ay isku hor fadhiyaan Somaliland iyo Puntland. Wararka idaacadda Kulmiye ay ka helayso deegaanka Tukaraq ayaa waxa ay sheegayaan in sidoo kale Somaliland ay keeneen ciidan, kuwaasi oo la qorsheeyey inay dagaal hor leh ka qayb qaataan. Dhinacyada ayaa u muuqanaya kuwo u diyaargaroobaya dagaal mar kale ka dhaca deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, halkaasi oo maalmihii lasoo dhaafay ku dagaalameen kuna dhinteen ciidamo badan oo labada dhinac ka tirsanaa. Mase marka la eegase waxa ay ka dhiga furaysanayaan baaqyada ka imaanaya qeybaha bulshada iyo madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya ee ku aadan in la joojiyo dagaalka. Shalay oo u dambeysay shir jaraa'id oo magaalada Garoowe ee xarunta Puntland ku qabtay Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxa uu ku sheegay in ay isdifaacayaan islamarkaana deegaanka Tukaraq kala wareegi doonaan Somaliland.
Dad ayaa ku dhintay roobab dabaylo wata oo ka da'ay gobolka Bari, iyadoo dhanka kale barakac xoogan halkaasi uu ka socdo. Wariyaheena Ikraan Maxamed Sandheere ayaa ka waramaysa.
Waxaa xalay ilaa maanta qaybo badan oo ka mid ah gobolka Bari ka da'aya roobab wata dabaylo xooggan, kuwaasi oo cirbixiyeenadu horay u sii saadaaliyeen. Magaalada Boosaaso ee gobolkaasi ayaa ka mid ah meelaha ay ka da'een roobabka ugu xooggan, waxaana togga magaaladaasi ku dhintay saddex dhalinyaro ahaa oo gaari ay wateen togga kula qallibmay. Dadka ku sugan Boosaaso ayaa idaacadda Kulmiye u sheegay in tuulooyinka ka tirsan gobolka Bari ay ka jiraan dabaylo awood leh, lagana cabsi qabo inay saameeyaan nolosha dad badani oo ku nool tuulooyinkaasi. Sida shalay lagu baahiyey wargeysyada qora saadaasha hawada, duufaan weyn oo loo bixiyey Wan oo ka soo kacday waqooyiga badweynta Hindiya ayaa la saadaaliyey inay ku dhufanayaan gobolada dhaca waqooyiga Soomaaliya, waxaana ay dabayluhu ka imaanayaan sida la sheegay badda cas. Waxaana maanta ka socda magaalada Boosaaso barakac. Mas'uuliyiinta maamulada Somaliland iyo Puntland oo ay roobabkan iyo duufaantan si weyn u saameyn doonaan ayaa soo saaray digniino ku wajahan dadka ku nool magaalooyinka xeebaha iyo kalluumeysatada oo looga digayo inay ka fogaadaan dhulka godan iyo xeebaha.
Iskuulada Muqdisho iyo Al Abraar ayaa maanta waxay isku arkeen tartanka dugsiyada sare ee bisha Ramadaan ee idaacadda Kulmiye. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warbixintan dhamaystiraya.
Bara afkaaga bilowingaada bobsi qoraalka akhriska buuga bayaanu meeri.
Waxaa maalintii labaad xarunta idaacadda Kulmiye lagu qabtay tartanka dugsiyada sare ee bisha Ramadaan, waxaana maanta isku arkay dugsiyada Muqdisho iyo Al Abraar ee ka mid ah dugsiyada ku yaala gobolka Banaadir, waxaana dhex maray labadaasi dugsi tartan xiise badan. Tartanka waxaa taabagelinaya Jaamacadda Salaam. Isla jaamacadda ayaa soo diyaarisay su'aalaha tartanka. Dugsiga Al Abraar ayaa dhibco gaarayo 14 dhibcood keenay, halka uu keensaday Muqdisho 12 dhibcood, saasna uu ku soo baxay dugsiga Al Abraar, sida uu ku dhawaaqayo Maxamed Cabdisalaan oo ka mid ah guddiga tartanka.
Iskuulka Al Abraar la yidhaahdo ayaa su-aalaha la weydiiyey. Aan ku bilownay, waxaan weydiinay ilaa iyo 8 su-aalood. Qeybtii hore waxay keensadeen 8 dhibcood, kadib markii 2 dhibcood oo su-aal laga qalda ah dib looga daray. Sidaas gelinka dambena ama qeybtii dambe ee tartanka waxay keensadeen 6 dhibcood oo kale. Sidaas dhibcaha wadarta ay keensadeen iskuulka Al Abraar waa 14 dhibcood. Iskuulka Muqdisho haddii aan eego, waxaan weydiinay 8 su-aalood, si lamid ah su-aal la weydiiyey iskuulka Al Abraar. Waxay ka jawaabeen qeybtii hore 6 dhibcood, qeybtii labaad si lamid ah waxay ka jawaabeen 6 kale. Wadarta guud ee dhibcaha ay keensadeen iskuulka hoose dhexe sare ee Muqdisho waa 12 dhibcood.
Marka qaybtii horena waxay ka jawaabeen 3 su-aalood, qaybtii dambena waxay ka jawaabeen 3 su-aalood.
Kale 12 dhibcood bay ku heleen iskuulka Muqdisho 12 dhibcood, halka iskuulka kale ee gudbay Al Abraarna uu helay 14 dhibcood. Maanta waxaa soo baxay iskuulka Al Abraar.
Beri oo ay ku beegan tahay 3da bisha Ramadaan ayaa waxaa tartami doona dugsiyada Iftiin iyo Almacaarib.
Barakac ayaa waxa uu ka socdaa xaafado hor leh oo ka tirsan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe oo ay buux dhaafiyeen fatahaada biyaha webiga Shabeelle. Yuusuf Abubakar Ibraahim ayaa Jowhar inooga soo diray warkan.
Xaafadda Hantiwadaag oo ah xaafadda ugu weyn magaalada Jowhar waxaa saameyn ku yeeshay roobab xoog leh oo maalmahan ka da'ayay magaalada. Daadad ka dhashay roobabka waxa ay guryahooda ka barakiciyeen in ka badan 100 qoys oo ku dhaqnaa xaafadda Hantiwadaag qaybteeda Badda Cas, kadib markii guryahooda ay ka buuxsameen biyaha. Qaar ka mid ah dadka ka barakacay guryahooda oo ka qayb qaadanaya dadaallo la wado oo lagu doonayay in biyaha xaafadda looga saaro ayaa ka hadlay dhibaatada ay qabaan, waxaana ay sheegeen inay dulsaar ku yihiin dad ehel u ah.
Dadka xaafadda ka barakacay waa adiga 100 iyo dhowr waaye guryaha biyaha gale hadda oo barakacday oo hadda rafaad iyo dhibaato iyo meel hooy la'aan oo ku tuur. Dadka qaarkood qoysas kale iska kordegeenaa, guryaha cariiri loo kordegay, waa la iskor fuulfuulaa.
Guri badan biyo galeen magaalada Jowhar, siiba 40 guri waa galeen, 40 qoys xal waa galeen. Haddana dad badan si barkacayo. Hadda waad ku soo celiya magaalada Jowhar, magaalada waa laga qaxaya maanta magaalada Jowhar. Marka waxaan ka codsanayaa madaxda gobolka Hirshabeelle si degdeg ah inay warbixin uga bixiyaan.
Dugsiyadii ina la fasaxay, musqulihii ay dumeen oo biyeysan yihiin, xaafadihii aan la geli karin oo dameerkan ilmaha saaki aan ku soo bixiyey. Dadkii xaafadii hadday saaki garabka isqabsadeen oo meel walba jeexeen, biyihii waa socon waayeen.
Xalay 5 saacna waa isoo galeen. Alaabtiisaan u daldalaaya, waa ku daalay, waa ku biyooba, lacag waa iiga maqan tahay, raashinkan soonka usoo dhawaysta waa iiga maqan yahay, moobeel waa iiga maqan yahay, khasaaro badan.
Waxaa la kireeyey matooro biyaha looga saaro xaafadda, iyadoo aanan la ogeyn meesha ay ka baxeen ilaa 4 matoor oo degmadu ay lahayd, isla markaana xiliyadan oo kale la adeegsanayay. Gudoomiyaha xaafadda Hantiwadaag Cismaan Cumar Xuseen Cismaan Gaab ayaan arrimahaasi wax ka weydiiyey.
Faray ahaayeen, laakiin hadda waxaan qiyaasaa kolba un meel dheer ma jiraan. Taasu waxa waaye cillad yaraa timid waaye, cilladaasna xoogaa waa lagu daba jiraa. Matoorada inay cilladaysiina suuragala, in macnaha dhulka u qoynaa la soo bixin waa suuragala, laakiin matoorada matooraan keli ku keenno waa ka weydiinay, waana anaga ku raad joog. Dadka guryaha ka barakacay ama dhibaatada soo gaartay ama guryaha biyeysan ee dandiina kusoo aragteen jaayga haddaan dhex taagannahay, waxaa nagu saaciday nin la yidhaha ganacsada ah oo nin la yidhaha Axmed Xasan Suubiye oo hadda magaalada loogu dhexbaxaayo geeska kale. Haddii loo heli lahay marka magaaladan dhowr jidoo kaloo saana aad iyo aad.
Duqa degmada Jowhar Saalax Muudi Cali ayaa sheegay in maamulka uu diyaarinayo qorshe arrimahan oo dhan wax looga qabanayo.
Waan sugaynay, waanu ku daba jirnaa, waana broseskaas waa socoyaa insha Allah. Sanadaha dambe soo socda ma dhici doonto sidaan oo kale insha Allah. Marka in aan isku naxariisanno, waddooyinka aan furno, wanaag aan ka shaqayno. Sidaad arkaysaan hadda wanaag badan ayaa noo socda. Roobka Allah noo keenay, ma aha webi, ma aha, waxa waa roob.
Saamaynta roobabka ayaa sii kordhaysa maadaama weli magaalada Jowhar ay ka da'ayaan roobabka xilliga guga.
Yuusuf Abubakar Ibraahim, wariyaha idaacadda Kulmiye ee magaalada Jowhar ayuu ahaa. Dhageystayaalkaasi aad buu u mahadsan yahay. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya ayaa deeq gaarsiiyey qaar ka mid a naafada ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka.
Cabdiwahaab Xuseen Muxudiin oo Kulmiye ka tirsan ayaa warbixintan dhamaystiraya.
Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta deeq lacaga u qeybiyey qaar ka mida naafada ku nool magaalada Muqdisho. 30 ruux ayaa qofkiiba lacag $60 la siiyey, waxaana sidoo kale la sheegay in deeq lacaga oo loogu talagalay naafada la geyn doono magaalooyinka Baydhabo, Kismaayo iyo sidoo kale Gaalkacyo. Xildhibaan Cali Cismaan Xirsi oo ka tirsan mudanayaasha deeqda bixiyey ayaa dhammaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka ka dalbaday in la iscaawiyo maadaama lagu guda jiro bishii barakaysneed ee Ramadaan.
Waxa weeyaan, waxaan u sheegayaa dadka kale ee ayagu magaalada jooga ee xoolaha haysta, gobolka Banaadir, dowladda, hay-adaha dhammaan inay dadkan caawiyaan. Waxa weeyaan, dadka masaakiinta oo la caawiyo ajir badan buu leeyahay. Bisha Ramadaanka welibana ajiro badan bay sii leedahay. Kii sheekhu noo sheegayey, Nabigu sal Allahu alay wasalam wuxuu yidhi, man yacni qofkii afuriya qof sooman, qofkii afuriya wuxuu leeyahay ajirkiisa oo kale uu leeyahay, lagana nusqaamin mahayo kan kale ajirkiisa laga nusqaamin mahayo. Marka waxa weeyaan, soonkana ajirkiisa waa la ogyahay oo aad buu u tira badan yahay. Marka waxaan ugu baaqayaa dowladda Soomaaliya iyo hay-adaha waddanka jooga dhan dhammaantood iyo gobolka Banaadir in ay kulligood maaragtay u istaagaan dadkan masaakiinta, dadka masaakiinta ee dhibaataysan, dadka masaakiinta ee curyaamiinta ah, in hay-ad gaara loo sameeyo, development lagu sameeyo, guri kasta oo la dhisayo waddada in loo sameeyo meeshay ku socon lahaayeen. Marka hadda arrintan maanta aan u fadhino waxaa weeyaan arrin yaroo soo dhiibaan walaaladeen, waxoogaa lacag oo afuray usoo dhiibeen dadkan curyaamiinta. Qofkiiba $60 baa loo soo dhiibay oo la siinaya, insha Allahu tacaala. Waa wax yaroo afurka ah oo bisha Ramadaan loogu talagalay.
Sidoo kale naafada caawinta loo sameeyey ayaa ka mahad celiyay deeqda lacagta ee maanta la gaarsiiyey, waxaana sidoo kale ay dalbadeen in dhammaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed ay caawiyaan walaalahooda aan waxaysanin.
Waxaan ka mahad celinaynaa deeqda nala siiyey, iyadoo ay tahay bil Ramadaan, iyadoo ay tahay mataqaanaa Jamco, yacni intana xasuusatay oo haddii Alla idma na soo gargaartay. Waxaan Ilaahay khayr badan uga baryaynaa in Ilaahay khayr ugu bedelo inta kale oo dhimano ama mataqaanaa maalqabeennada iyo haddii alla ganacsatayaasha iyo mataqaana inta qurbaa jirta iyo inta joogtaba, inay naafada saa u tabaalaysan oo sidaan mataqaanaa u taag daran inay iyagana ku daydaan dadkaas oo ay mataqaana walaalahood masaakiinta ay gargaaraan. Waxaana ka mahad celinaynaa deeqda maanta nala siiyey. Lacag waxaa nala siiyey $60. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa insha Allah oo Ilaahay u baryaynaa in Ilaahay dadkaasu khayr fara badan Ilaahay uu siiyo. Madaxdiina soo gaarsiisay, xildhibaanka mataqaanaa suduwaha.
Idaacadda Kulmiye ee Muqdisho ayaad nagala socotaan. Ramadaan Kariim meel walbo aad joogtaan. Wararkii dibadda ayaana inoo harsan.
Booliiska dalka Maleesiya ayaa sheegay inay qabteen boqolaal kaartoon oo ay ka buuxaan waxyaabo qaali ah iyo boorsooyin, kuwaasi oo laga helay guri lala xiriiriyay ra'iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Maleesiya Najiib Rasaaq. Baaritaano lagu sameeyey dhismo ku yaala magaalada caasimadda ee dalkaasi Maleesiya ayaa lala xiriiriyey in laga helay gurigaas oo deganay ra'iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Naqiib waa Najiib Rasaaq boorsooyin ay ka buuxaan waxyaabo qaaliya. Eedeymaha musuqmaasuqa ee loo soo jeediyey mashruuca IMBD ayaa ka qayb weyn ah waxyaabihii guuldarrada u horseeday Najiib doorashadii, waxa uuna ku guuleystay Mahathir Maxamed oo horey xulufo ay u ahaan jireen. Waxaa jira malaayiin doolar oo xisaab la'aan ah, kuwaasi oo la sheegay in laga helay guriga ra'iisul wasaarihii hore. Najiib naftirkiisa ayaa lagu eedeeyey inuu qaatay 700 oo milyan oo dollar, taasi oo uu markasta diido. Dowladda Maleesiya ayaa sheegtay inuusan wax gaf ah sameynin, balse dhowr dal oo kale ayaa baaritaanadan ku bilaabeen.
Ugu dambeyntiina dhegeystayaal, caabuqa Ebola ee ka dilaacay baadiyaha dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Congo ayaa ku fiday magaalo weyn oo ku taala dalkaasi, taasi oo keentay cabsi ah in cudurka uu faraha ka bixi doono oo ay adkaan doonto in la xakameeyo. Wasiirka caafimaadka ee Congo ayaa xaqiijiyay in kiis Ebola ah lagu arkay magaalada Mbandaka, taas oo ay ku nool yihiin 1 milyan oo qof. Magaaladan ayaa ah xudunta isku xirta gawaarida xamuulka qaada ee isaga kala goosha dalkaasi tagana ilaa iyo caasimadda Kinshasa. Inta la ogyahay 44 qof ayaa la sheegay in caabuqu uu soo ritay oo 23 ka mid ahna ay u geeriyoodeen. Kiisaska ka dilaacay goobaha fogfog ee baadiyaha ayaa lasoo sheegayaa in ilaa iyo haatan la xaqiijiyay in uu caabuqu ku dhacay hal qof oo uu ku sugnaa magaalada Mbandaka. Maalintii Arbacada In ka badan 4000 oo dawooyinka tallaalka tijaabada ah ee xanuunka Ebola ayaa Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee la yiraahdo WHO waxa ay gaarsiisay dalka Congo, taasi oo ah qaybtii ugu horeysay 8000 oo dawooyin ah oo ay hay'addu horay u ballan qaaday.
Guud ahaana dhegeystayaal, warkii duhur ee Raadiyo Kulmiye ayaa intaa ku dhan. Ciddi warkeenu sheegay dib waxa ay kaga heli karaan isagoo maqal, qoraal, sawiro intaba wata bartaaynu internetka ku leenahay ee ciwaankeenu yahay radiokulmiye.com ama radiokulmiye.net.